Bisha Ramadaan hadday soo gasho, soonku dabcan waa waajib arkaanta islaamka ka mida, waa wax fadli badan. Kow laba haddaan dhahno, dee kitaabka qur-aanka ah Ilaahay u doortay bisha Ramadaan. Saa darteed bishoo dhan kitaabka ummadda lagu hanuuninayo, khayrka labada daarood loogu sheegayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga ugu talagalay inay ku badbaadaan keliya maaha kitaabkan. Kitaabta Ilaahay soo dejiyoo dhan Ramadaan bay soo wada degeen. Zabuurtii Nebi Daawuud Ramadaan bay soo degtay, Towraaddii Nabi Muuse Ramadaan bay soo degtay, Injiishii Nabi Ciise Ramadaan bay ahayd, Qur-aankuna Ramadaan buu ahaa. Waa bishii Ilaahay waxyigiisa u doortay dadka iyo khalqiga uunka in la soo gaadhsiiyo. Saa darteed shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu waa guud ahaan bisha. Laba gaar ahaani habeenkii khayrka badnaa ee barakaysnaa, 1000 biloodna ka khayr badnaana waa ku jira, mararkiisaa laga hadli doonaa. Markay inoo soo gasho nimanka dadka dhumintooda ku xeel dheeraaday ee khibradda badan u leh ee expertka kuwa dhuminta aadamahee shayaadiinta ahaa, kuwaana waa laynaga xidhxidhi. Kuwa barbaradka iska celiyaa layla yidhi. Barbaradka maaha wax la xidhxidhogo, maradatu shayaaiini waaye. Maradadu waa nimanka khatarta ee ku murxay ee rugcadaaga ku ah ee khibradda badan u leh sida dadka loo dhumiyo. Saa darteed kuwa barbaradka waan ka soo wada fakarnaa oo masaajidaan buuxinaa. Marka Ramadaan ku dhammaadee nimankii khatarta la soo daayana habeen iyo laba gaf lays wada siiyaa. Ilahay wuxuu inoogu kaalmaynayaa marka nimankii dhibka badnaa ee khatartaha, bishu hadday bilataba waa laynaga xidhxidhi, albaabada jannadana waa la furi, kuwa naartana waa la xidhi. 24kii saacba dad badan oo dambaabay oo cadaab mutay baa laga xorayn oo toobada la waafajin. Xorayntaana waxay dhacdaa in asal ahaan marka la afurayo, waqtiga afurka. Duca la aqbaluu leeyahay qofku maalin walba, waana marka afurka la sugayo wey. Xilligaa dee ma ducaan ducaysanaa iyo towba iyo istikfaar baan samaynaa, mise biyaha iyo timirtaan tirinaa? Timirtaa la tirinoo biyaha la sii furiyo, marwuu iska durkino, marwuu soo dhoweyno, mar timirta inta xabbay tahay buu tirino, mar midka qaybinayuu fiirino, wuu kuurkuursano. Wax badan baanu guri ku mashquulaynaa. Markaa la mashquulsan yahay waa marka naartana la yska xoraynayo, ducadana la yska aqbalayo. Saa darteed qof soo jeeda oo dadaalaya oo markii la aadaama adaaba ha ahaaban wixii afka la heli kartee aan hunguri kaga mashquulin wakhtigii ugu dambeeyey, naftuna aada hunguriga iyo biyaha iyo cuntada ugu baahan tahay ay horna yaallaan, qofkii aan kaga mashquulin waa jaanis qof dadaalay hela. Ilaahay salcadiisana waa qaaliyo, bilaash laguma helo. Saa darteed waxaa la dhigaa xufat iljannatu bilmakaarihi waaye. Jannada waxaa lagu hareeriyey wax naftu necab tahay. Xilligan oo kaleoo nafta la kari karin inay waxaa un daba socoto maahane, wiilashiina ay qaybinayaanba biyihii iyo timirtii oo kartoonka iyo qarraftu yeedhayso. Markaa hataa hadduu wacdi socdo wax dhegaysan miyaa jira? Markaasaa la rabaa waxaa intaad dhagaha ka furaysato inaad ducaysato, istikfaar Ilaahay weydiisato, oo wakhtiga xoraynta naarta iyo ducada la aqbalaba ay taagantah. Markaas waxaan hadduu ku jiitana de wax walbo aad qaali u ah meel adag iyo cidhiidhi ah la geliyaa si qof dadaalay ula soo baxo. Taa yeelidin dhaafi fadliga badan ee Ramadaanka ka mid tahay. Qofka Ilaahay dartii iyo aakhara uu rumaynaya iyo ajruu ka doonaya u soomana, ufira lahu maa taqadama min dembihi, dembiga horaa loo dhaafaya. Soonku aakharo wuu u doodayaa qofkii si saxa u soomo u dadaala, wuuna u dacwoonayaa qiyaamada. Rabbi ani kan dartay wuxuu galayba ha loo daaye, maanta ha loo cafiyo, janna ha loo geeyo ku dhihi. Maxaa yeelay cunto iyo cabbitaanu aad ugu baahnaa baan ka afqabtay, isna wuu ii qabsoomay, aniga maanta ergada ha layga aqbalay, ergaan ka ah. Saas darteed inaad ku dadaasho baa isna lagaa doonayaa.
Intaa haddaan juz yaroo ama tilmaamo yaroo fadaa'ilka kaga baxo, soonku wuxuu ku waajibaa saddex tilmaamood qofka laga helo. Intaa waxaan ahayn soon waajib kuma aha. Soon waajib kuma aha markaan leenahay isagiina lagama rabo, wax booskiisii galaana lagama rabo, soonna lagama rabo, haddana lagama rabo, dibna loogama rabo, wax beddelana lagama rabo. Saddexdaa qofku waa inuu qaangaar yahay. Ilmahaan qaangaar ahayn soon waajib kuma aha. Hadduu iska soomoo la layliyayo nafta la barayo waa wax fiican, laakiin waajibkuma hadda soon la dhihi maayo, qasaba soo qalleena la dhihi maayo, waxaa ku bedela la dhihi maayo. Waa kow, waa inuu qaangaar yahay. Laba, waa inay garashadiisu joogto. Ilmaha yarkaan garasho gaarin, qofka waayeelka ee garashadu ka tagtay, inta u dhaxaysa qofkii xanuun intuu ku dhacay maskaxdu tagtay oo waashay, waxba laguma laha. Rufica alqalamu can alaaatin waay. Qofkaa waalan waxba laguma laha ee caqligiisa iyo maskaxdiisu maqanta. Qof u egoo waxaa jira wax lagu leeyahay. Haddaba marka ansixitaanka baan ugu tegi doonaa qofka maalintoo dhan hurda iyo qofka suuxinta qaba ugu tegi doonaa. Waa inuu caqli leeyahay. Qof aan caqligiiba lahayn oo waalan waxba laguma laha. Soon la dhihi maayo, bedel bixi la dhihi maayo, soo qalleena la dhihi maayo. Waa inuu muslim yahay. Qof aan muslin ahayn soon laguma laha. Soon la dhihi maayo, soo qalleen la dhihi maayo, bedelna bixi la dhihi maayo. Saas darteed ilmaha yarkiihi aan qaangaadhka ahayn way cuni karaan, way cabbi karaan, waa la siin karaa cunto iyo cabbitaan saddexdaaba. Hadduu gaal yahay, hadduu sabi yahay, iyo hadduu qof waalan yahay ama qof aan caqli lahayn yahay, cuntona way is cuni karaan, waana la siin karaa, waana loogu kaalmayn karaa. Taa waa qodobka koobaad iyuu soonku waajib ku yahay iyo waxaa ka dhalanaya. Soonku muxuu ku ansaxaa? Soonku wuxuu ku ansaxaa afar arrimood. Kow, inuu qofku muslim yahay mar labaad. Haddaanu muslim ahayn oo yidhahda muslimiin saaxiibba aan leeyahay oo waan tijaabin, waa iskala soomi, waxba ka ansixi maayo, ilaahayna ka aqbali maayo. Waa kow. Laba, waa inuu caqli leeyahay, garan wax garanayo. Qof waalan hadduu yidhahda waan soomi, isaga waajib kuma ahayn, haddana ka ansixi maayo. Ilmaha yarka ee laakiin caqliga wax kala gartay waajib kumaha, laakiin wuu ka ansixi. Ansixiddiiyo waajibku saasay ku kala duwan yihiin. Laba. Saddex, inuu habeenkii niyoodo oo niyadii la yimaado inuu soomayo. Niyadu wax la akhriyana ma laha, wax adagna ma aha. Niye maxaa looga jeedaa? Niye waa erey carabi ah, ku talagal baa looga jeedaa. Inaad ku talagashanta inaad soonto, dacaawa seexato berri inaad soonto qorshuhu kuu yahay oo sidaa waagu kugu baryo, niyaddii way kuu jirtaa. Haddaad soo kacdo ood suxuuranaysana kaba daran, war maxaad u suxuuran? Inaan soomaan rabaa. Haddana wuxuu ku dhihi ma niyoonin. Maxaad ka wadaa ma niyoonin? Nawaytu sawma qadin buu weli tabayaa. Niyaddu waa inaad ku talagashan tahay inaad soomad soonto. Maxaa la diidayaa? Qof waagu u bariyey isagoo go'aankiisu yahay inuusan soomin. Qof waagu u bariyey isagoo go'aankiisu yahay inuusan soomin, qofka hadda soon uma jiro, gaar ahaan farad hadduu yahay. Qodobka afraadi, salaada subax ilaa salaada maqrib oo waqtiga soonka ah, wax soonka jebiya inaad ka badbaado. Waxyaabaha soonka jebiya inaad ka badbaado. Afartaa arrimood buu soonku ku ansaxaa. Maxaa soonka jebiya? Waa qodobka xiga. Marka soonka waxa jebiya haddaan soo ururinno dadkii uu soonku ka ansaxayay marka la yidhaahdo 5 ilaa 6 baan ku soo ururin karnaa. Cunto iyo cabbitaan waa kow, shahwo gudashana waa laba, inaad iska mantajisana waa saddex, Xaydka iyo nifaaska oo dumarka ana waa afar. Afartaasaan ku soo ururin karnaa. Xaydka iyo nifaaska haddaan laba ka dhigno, cuntada iyo cabbitaankana laba ka dhigno, gogoshiina laba ka dhigno iyo shahwo gudashadii, iska matajintana mid dhahana toddobay tegi. Cunto iyo cabbitaanku waa laba qaybood, mid toosa iyo mid dadban. Midda tooska ah waa wixii la taaban karo ee jidiinka mara waayo, jidiinka dhuunta mara waayo, ama afka sida asalka ah ha ka galo, ama meel kaloo afka u duleesha sida sanka ha ka galo. Wixii jidiinkaa mara yaa cunno iyo cabbitaan la yidhaahdaa. Ama wax caadiga ha noqdo, ama wax naadir oo dhagxan aad liqliqday ha noqdo. Dad ciiddaa cunto ama dhagxan liqliqdo ama musbaar liqdo, mar hadduu jidiinkaa wax la taaban kara maro, cunno iyo cabbitaan buu ka dhigan yahay toos. Wax la taaban kara maxaa meesha ka baxay? Waxaan la taaban karin. Dabayl iyo hawaa gashay. Haddii maanta meel qiiqa dabaa damiso ama intaad cunto karisa qiiqu kugu baxo, soo qiiqu ku geli maayo. Hadhow haddaad tidhaahdo soo wixii oo madow oo qiiqeedu candhuuftaas xaakada soo raaca ma dhacdo. Haddaad bannaankaa meel boor badan socoto ama xoola aad raacdo ama aad gaari raacdo, boorkii kugu baxo, soo boorku iyo hawa kuma geli karo. Waxyaabahaas wax ishu la taabta maaha. Waxaa lamida waxyaabaha qiiqa oo dhan, sida dawada neefta oo kaleeta iyo baa lamida. Waxaan dhuunta marin aan u duleelin, meelaan u duleelin dhuunta galana soon ma jabiyo, sida goojooyinka indhaha lagu shubiyo, kuwa dhagaha lagu shubiyo. Indhuhu dhuun uma duleelaan, dhaguna dhuun uma duleelaan. Haddii wax dhag lagu shubay dhuunta ay laga dareemo, xoogkii dhegta xirayey baa cillad haysataa oo duleeshamay. Cilladii jiraa jirtee duleeshamee ma duleelo, asal ahaan uma furna, laakiin sanku wuu u duleelaa. Saa darteed baa nabigu wuxuu yidhi wabaaliq fi istinshaaqi illa an takuuna saa'ima. Marka si aan ku jiidaysa aad kor ugu jiid inaad sooman tahay maahan. Haddaan soomanahay aad ha u jiidin, waayo sanku dhuuntu u duleelaa oo dalaq buu dhihi karaa. Waa in cunnadii iyo cabbitaankii tooska ahaa waa wixii jidiinka mara. Waxa wax loo cunee loo cabbaayey waa inuu gaajada kaa bi'iyo, oonkana kaa bi'iyo, jirkaagana nafaqo geliyo. Qur-aankaa lagu sheegay intaas yaa ahlunaarka cuntadooda iyo cabbitaankooda aakhare marka laga hadlaayay waxaa lihi laa yusminu walaa yugnii min juuc, gaajana kama bi'iyo, jirkana ma kobciyo. Marka hadda nafaqadan waxa loo qaato cunihii cabbitaan waa inay gaajada kaa bi'iyo, jirkana nafaqa iyo koboc iyo awood iyo tabar u yeelo. Ujeeddada cunnada iyo cabbitaanku waa intaas. Haddii meelaan jidiinka ahayn laga qaato wax cunno iyo cabbitaan u dhigma oo gaajadiina bi'inaya, jirkiina noolaynaya oo nafaqa iyo koboc gelinaya, xukunkiibuu qaadanaya. Waa cunnadii iyo cabbitaanka dadban, faleebooyinka nafaqada ee halbowlayaasha la mariyo wey. Labadaasi waa cunno toos iyo mid dadban. Shahwaduna waa laba, mid toosa iyo mid dadban. Cunnada iyo cabbitaankaasi soonka hadday jebiyaan, dee qadaa qofka laga rabaa. Hadduu cudurdaaruusan lahaynna wuu dambaabayaayo istikfaar baa laga rabaa. Shahwadu waa laba, mid toos iyo mid dadban. Tan tooska ah waa galmada dhexmarta rag iyo dumar, ama hal xaaraan ha ahaato ama laba xaaraan ha ahaato. Soonka marka la joogo waa isaga mid. Goormay laba xaaraan noqotaa? Markay zina tahay. Iyadoo zino xaaraan ahayd, haddii haddana adoo sooman aad ku darta maalin, waa laba xaaraan. Hadday nin iyo xaaska yihiinna soonka ay baa xaaraan ahee xukunkoodu zina ma aha. Labaduba ama laba ka dhig ama hal ka dhig ama saddexba ka dhigo, dembiga ha kala waaweynaadee, laakiin soonka ay wada jebin. Waxaa mideeya waa galma aan la ogolayn, galmo qof sooman. Taasi soonka way jebin. Kow waa dembi weyn, qadihii waa lagaa rabaa. Addoon inaad xorayso waa lagaa rabaa. Hadda meel la kuma ogine 60 maalmood oo isku xigta inaad soontaa lagu ganaxaya. Haddaadan awoodin way dhab tahay, 60 miskiin baad quudin, maalintiiba hal miskiin, maalintii qadaheediina waa lagaa rabaa. Waxaa soo haray shahwada dadban, waa siigaysiga. Siigaysigu xiriirkii gogol iyo galmana ma aha, laakiin isu taggan rag iyo dumar ee shahwada ujeeddada laga lahaa maxay ahayd? Kal iska jebin soo maha, kul iska jebin. Siigaysiguna soo sidii un maaha, waa sidii cuntadii dadbanayd oo kaleeta waaye. Sidii cuntadii dadbanayd soonka u jebinaysay, shahwo gudashada dadbanna soonka way jebin, laakiin tii kale way ka fududahayoo kafaarada iyadu ma leh, iyadoo kafaara gudka ma laha. Dabcan dee qof soon jebiye mar walba waa dambaabay, hadduusan cudurdaar lahayn mar walba waa dambaabay. Ilaahay toobad inuu keenana toobad keenana waa gaar. Qadihii wixii ka badanna masalada jimaacu gaar ku yahay. Cuntadii iyo shahwadii waan marray soo ma? Xaydkii gabadhu dhiigga hadduu ku dhaco ama ay umushana soonkii waa ka jabaya, laakiin iyadu dembi kuma leh, dee wax khiyaarkeeda ah ma aha. Qofkii kas isaga matajiyo oo isagu iska keena matagana soonku waa ka jabaya, soonkiisu waa jabaya. Laakiin hadduu ku soo dhaafo wax awooddaada maaha. Intaasi cunnada iyo shacbitaanka iyo shahwada iska matajintaasi markay soonka jebinayaan waa markii saddex la helo. Saddexdaa mid ka mida haddii la waayo, intiina samaysay soonkiina waa kuu jiraa. Waa inaad xasuusan tahay soonkaaga. Haddaad soonkii halmaanto ood waxoogay nafar beriisa qac ka siiso ama dhala biyo aad cabto ama soonkii intaad halmaantay waxoogay isku fakateen, soonkii wuu kuu jiraa. Man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmah fainamaa saqaahu llah wa acamahu. Wey soonku halmaanku waa cafis. Marka waa inuu qofku soonkii xasuusan yahay markuu waxaan samaynayo. Hadduunan xasuusnayn loo qaban maayo, soonkiisi waa u jiraa. Laba, waa inuu khiyaarkii ku sameeyo oon la qasbin. Haddii qasab lagu cabsiiye biyaha ama qasab galmo ku samee la yidhaahdo ama qasab isaga mantaji la yidhaahdo, wuuna samayn, soonkiina waa u jiraa. Tawxiidkii ka weynaabaaba jabi buri waayey markii la qasbaye, ilaa man ukriha wa qalbu mutmainune kuka yaryaree faraca tawxiidka ka cibaadaadka maxay sheegi? Saa darteed waa inuu khiyaarkii ku sameeyo isagu oo aan la qasbin. Haddii la qasbo loo qaban maayo, soonkiis waa u jiraa. Saddex, waa inuu garanayo soonka inuu jabo, in waxa soonka jabiyo waa inuu garanayo. Hadduu waxaan warba u haynin soonka inuu jabinayo oo u haystaba xogyaha waaweyn baa laga soomaaye, waxa yaryarkiihiyo dhib ma laha, hadduu saaba u haysto soonka waxba waa cafisoo soonkiisi waxba yeeli mayso. In saxaabada ka mida baa Ilaahay soo dejiyey xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad min alfajri. Dib bay ka soo degtay, markii hore aayadda lama soconin. Labada xarig ee cadiinka iyo madowga, cadiinkana iftiinka maalintaa loo jeedaa, madowgana waxaa loo jeedaa madowga habeenka. Isagu laba xarigoo caadi u qaatay, mid cad iyo mid madow buu soo qaatay, barkinta hoosteeda u gashaday, gurigiisuu isaga jiraa, wuu iska cunaa, waaga baryey labada xarig buu soo bixiyaa ilaa uu kala garto. Oo qof guri ku jira goob maalin cadday buu cunayaa. Maalin dambe unbuu nabigu u sheegay, wuxuu kuli innaka la cariidu lqafa, waarniyow sibaad u dhoohan tahay buu yidhi, sibaad maqana u tahay. War habeenkii iyo maalinta, madowga habeenkii iyo iftiinka maalinta, cadiinka laga hadlayaa, laakiin soo qadee lama dhihin, waayo ma ogeyn. Ninkii iska suxuuranayay isagoo ogeyn waagu inuu baryey, raashin buu iska cunay, inuu sadii habeen tahay buu moodayey, kadib buu ogaaday waagii inuu baryey, soonkiisa waa u jiraa. Waayo inay wakhtigan soon tahay oo jabaysa ma ogeyn. Waa inuu garanayo Axkaamta sharciguna inamaa tajibu bacda alcilmi. Waa inuu khiyaarkii ku sameeyo, waa inuu xasuusan yaho osan halmaansanayn, waa inuu garanaya waxa inuu soonka jebinayo ama waqtiguu soonku soo galay ilaa akhiri. Intaana waa soonka waxa jebiya iyo shuruudda ku xiran. Wixii baqiyada ah mise cishahan yar dibdhignaa wararka kolba rag culamaa inoo ururinaya, hal qodob aan ku dara marka, oo ah dadka qayb baa la ogol yahay inay afuraan. Hadday afuraanna waxbaa laga rabaa. Dadka afurka afuraya bisha Ramadaan ee sharcigu u fasaxay waxaa weeye qofka safarka ah, qofka xanuunsaneen xanuun la soomi karin, qofka hooyada ilmaha uurka leh, midda nuujinaysa, midda caadada qabta, midda dhiigga umusha ku jirta, nuujinaysa iyo umul ku jirta, qasab maaha inay isku mid noqdaan. Haddiiba ilmihii umushii dhiiggii ay ku jirto, ilmihiina ka dhintay, sooma dhici karo in waxba nuujinayn. Hooyada ilmo ma nuujinaysa, umul bay ku jirtaa, laakiin midda umusha ku jirta saasaa loo yiri. Qofka waayeelka ah ee da' la soomi waaye, intaas marka la isku celceliyo si kooban waa laba qaybood. Marka laga eego maxaa loogu oggolaaday, sababta loogu oggolaaday inay afuraan maxay tahay, waa laba qaybood. Dad sababta loogu oggolaaday sabab wakhti go'an la tahay oo laga baxayo, duruuf dhammaad lahoo laga baxo darteed dad loogu oggolaaday, iyo dad duruuf aan dhammaad lahayn ay soonka u diiday. Dadka ay duruufaan dhammaad lahayn u diiday haddana ma soomi karo, dibna kama soomi karo, waa yeel duq waa yeele. Ama qof xanuunkiisu soorayn lama rajaynayo la yidhi, hadda ma soomi karo, goor loogu dibdhigo oo duruuftan way dhammaan la filayana ma jirto. Qofkaasi hadda ma soomi karo, dibna kama soomi karo. Beddel buu bixinayaa oo maalintiiba miskiin buu quudinayaa, ama raashin karsan buu samaysiinayaa. Bisha aakhirkeeduu hal mar jimlayn karaa, dhexdeeduu dhowr jeer ka dhigi karaa, maalin walba hal miskiinuu ka dhigi karaa, raashin bisil buu siin karaa, mid cayriinuu siin karaa. Haddaan mid cayriin inaan siiyo rabo, 625 garaam weeye maalintiiba. Haddaad 30 beri ku dhufato, 19 kiilo wax yar dhiman weeye, boqolaal garaam iyo waxsaasa dhiman baan u malaynaya. Haddaba haddaad rabtaan ku dhufo 625 garaam oo 30 beri lagu dhuftay, 18 kiilo iyo jajab waayo. Jajabkii baa iga maqan. Qof kasta marka xanuun joogtaana, waayeel iyo da'ah, duruuftuu la soomi waayey wakhti ay daba dhammaanaysa aan lahayn, xukunkiisu waa fidye iyo cunno inuu bixiyo. Dadka duruuftoodu kooban tahay, inna daliil cad uma hayno, inta laakiin aan daliil sharciga u hayno qadaa laga rabaa. Qofkii musaafirka ahaa iyo qofka xanuun marad haddii lagu yidhaahdo caadi ahaan, waa xanuunadan caadiga nolosha ka midka ee marna la xanuunsado marna la roonaado wey. Labadaa qur-aankaa sheegay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhra ay qadaynayaan. Labadaa daliilku waa inoo sheegay. Duruufta ay u soomeen soonku afureenna waa duruuf xanuun laga caafimaadayo iyo safar laga nagaanayo. Laba kalaan haynaa, gabadha caadada qabta iyo tan umusha ahna, umul darteed ahna, iyagana way qadaynayaan. Caaisha waa kii la yidhi maa baalu lxaa'idi taqdi sawma walaa taqdi salaa, salaadda soo qalee lama dhihina, maxaa soonka loo yidhi? Annaga saasaa nala amri jiray wakhtiga nabiga ay tiri radia allahu canha ardaaha wa sala allahu alayh wasalam. Afartaas oo duruuftii loogu oggolaaday duruuf wakhti go'an la tahay, markay duruuftii ka baxaan, caadadu ka dhammaato, safarta uu ka dhammaado, xanuunkii ka roonaado, umusha ay ka baxdo, bay soo qadeen. Laba qolo inay afuri karaan waa haynaa.
Maxay samaynayaanna ma hayno. Waa gabadha uurka leh iyo midda nuujinaysa, labadaasaa darteed u afurtay. Inay afuri karaan waa laynoo sheegay, laakiin maxaa laga rabaa laynama dhihin. Labada qole keen raacinaa haddaan isweydiinno, ma qolada qadaynaysaan raacinaa mise qolada fidye cuntada bixinaysaan raacinaa? Waxay u baahan tahay sida saxda inaan isweydiinno sababta loogu oggolaaday. Ma kuwan dhammaanaya ee wakhtiga go'an lebay la mid tahay, ka mid tahay, mise kuwan kaley ka mid tahay? Uurkuna waa dhammaadaa, nuujintuna waa dhammaataa. Saas darteed musaafirka iyo mariidka iyo xaa'idka iyo umushi bay la mid tahay, iyagana qadaa laga rabaa sida saxda, qiyaasan laa nasan. Intaasina waa intii afurka loo oggolaaday iyo waxa laga doonayay beddelkiia, qolo soo qadaysi iyo qolo fidye iyo cunno bixisa. Caawa intaasaan ku daynaynaa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.